Maanta dacwaan ahay, waxaana dacwo ka ah beesha Gaaljecel. Ha loo sheergareeyo Gaaljecel. Gaaljecel maanta waa isku baabaynaa. Ha loo sheergareeyo Gaaljecel, waayo Gaaljecel ma Hawiyey rabeen mase Daahir Cali?
Waan idin salaamaya, asxaab. Xagee ustaa? Xilli xagee lubistay? Qur'aan duuba. TikTok ma TikTok qur'aan gelinaysaa? Qur'aan iska dhaafay. Profileka haddii aad sawirkaaga soo saarto, waad iga furan tahay saddexdaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaare Wanaagu. Akhyaarteena la joogta waxayna ka codsanaynaa like-tii share-ta halka kuwa nagu soo biiraya caadiyan aan leenahay subscribe-ka, like-tii share-ta waa xaggiina, waana ku mahadsantihiin. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeena. Sidoo kale maanta aynu kusoo qaadan doonaa arrimo aada u muhiima, islamarkaana in yaro kaftana aana raacin doono. Waxaan leenahay mar labaad akhyaarta sharafta leh ee nagu xiran, haddaan nahay Hawaare Wanaagu, waxaynu sii baraynaa subscribe 230. Waxaan rajeyneynaa inaad intaad soo booqato aad adoo noo saarin aadan naga noqon. Waad mahadsantahay calaa kulli xaal. Soo dhawaada, waa walaalkeen Cabdisalaan iyo Hawaaro Wanaago idin leh gacmo furan iyo niyad wanaag kusoo dhawaada. Waad mahadsantihiin. Haddaba sida idiin muuqata, waxaa arkaysaan gabar Soomaaliyeed oo joogto garoon lagu dheelayo footballka, isla markaana ku dhex jirta dhalinyaro aada u yaryaroo da-deeda u badan. Laba wiil oo kamid ah kuwa gadaal ka taagan ayaa xibin jirkeeda kamid ah taataabanaya oo ku xadgudbaya. Dhibaatada meesha taalla waxa weeye inay iyadu kow ay ka tahay dhibka nafsadeeda loo geysta markaa, oo ay tahay in ay ragga dhex gasho ay qalad tahay, Ilaahayna u banneen. Waa da-yar, aqligeeda malaha kuma filna. Hadday doonto waxa waaye waxyaalo kaloo qaldan baa jira oo aanan ogeyn haddii loo baahdo oo dhici kara, macquul oo aan saadaalin karno, waayo dhalinyartu muqaadaraad iyo wax mataqaanaa u sababa. Sida doontaba ha noqotee, waxay doontaba ha sameysee, xadgudubka loo geystay waa looga qaldan yahay. Si walba iyadu nafsadeeda mataqaanaa ay ama wanaag ama xumaato waxay u geysataba, iyadu mataqaanaa dhibka in loo geysto xaq maahan. Laakiin si guud inay rag dhex gasho taas bay ku qaldan tahay. Qaladkaasna Ilaah baa ku leh iyo waalidkeedoo mataqaanaa inay ka reebaan ay mudneed. Laakiin labada dhalinyaro qaladka ay geysteen waa qalado aada u waaweyn oo aada u foolxun. Waxaana arkaysaa gabadhan iyo gabadho kaloo tiro badan oo garoonka footballka lagu dheelayo, rag waa soo wadaa, rag mataqaanaa dhabtooda ku fadhiisanaya, qaar mataqaanaa la jiijiidaya, aada moodidba alaab ay dhalinyartu ama wiilashu ay leeyihiin oo kale camal aada moodid. Heerkaana qofka markuu sharaftiisa uusan aqoon lama sharfo lamana xurmeeyo. Qof la xurmeeyay haddaad aragto waa qof asaga nafsadiisa xurmeeyey. Sidaa la ajligeed qaladka waxaan leenahay in wax laga qabto waaye. Waa in dowladda Soomaaliyeed gabdhaha lagu mataqaanaa sharaftooda meesha looga dhacayo ee wax ka qabato. Waa ciidamo aadaabta iyo anshaxa ilaaliya in loo sameeyo garoomada. Sidaa xaq maahan, caqlina maahan. Dhibaatooyinka ka badan ayaa dhici kara beri ka maalin, fasahaadkaana badanaya. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo oo arrinkaa si mataqaanaa wanaagsan ha looga hortago. Bal sawir kalaan idin tusayaa, he isuga. Akhyaarhay, musawirkaas aada arkaysaan, aan dhehe muuqaalkaas oo wiilka gabadha dusha oo saaranayo dhabta, bal u fiirsa gabadha ma uu qabo dabcan. Gabadha kelimana gabdho badan baad asagoo mataqaanaa oo gacmo gacmeynaya aad arkaysaa oo mataqaan ku dhegdhegaya. Arrinkaasi aada buu u fulxun yahay. Waxaad moodaa ciyaaraha dunida la qabta ee boxingka, gabdhaha qaaqaawan ee roundiga markii numberka roundka koowaad iyo labaad oo Weriyaha markuu sheegaya ayaka inta garoonka soo galaan ayakoo qaaqaawan oo mataqaana waraaqada roonka koowaad ay ku qoran tahay wareejinaya ama basketka ball gabdhaha mataqaanaa maxaa la dhahaa, magac baasay leeyihiin, filmaantan waad ku aragteen. Intuu basketka socdo mataqaanaa koobka ciyaarka sameeyo, dharka mataqaanaa iyo waxyaalaha kala duwan qaata. Habdhaqankaasaad moodaa dhalinyartana arag, waad arkayseen dhalinyaro badanoo ka duubeysa. Waa qeyb malaha cayaarta lagu sugto miyaa mase kambiyadaa la sameeyaa? Waxaa wiilal badanoo waxyaalo qalad badan oo niikinaya waan arkaya, aayarta iyo ku kaloo mataqaanaa magaciisa hadda ma hayo, oo xataa kelmado oo dhaqanka lid ku ah ku hadaaqaya. Siday doontaba ha noqotee, arrinkaas aad buu u fulxun yahay. Waxaan leenahay waa in dowladda ay wax ka qabataa. Muuqaaladu intaa way ka badan yihiin, laakiin intaas baa kusoo koobaya. Intaasaabaa dhib ugu filan bulshada Soomaaliyeed iyo indhaheedaba. Waxaan leeyahay laakiin si loo adkeeyo ayaan oo aan u ta'kiidiyey ayaan arrinkaas muuqaalada usoo qaatay.
Maanta dacwaan ahay, waxaana dacwo ka ah beesha Gaaljecel. Ha loo sheergaray Gaaljecel. Gaaljecel maanta waa isku baabaynaa. Ha loo sheergaray Gaaljecel, waayo Gaaljecel ma Hawiyey rabeen mase Daahir Calasow? Inaan kala ogaano waaba baashu hadday xumaanaysaaba. Xasaanadiyada iyo karaamada iyagaa lagu tuntay beesha Gaaljecel. Halkaasaan ka wacayaa. Annaga waa u tagnay, wax walba hayate af iyo adib waa isugu darnay. Haddana dee inay annaga xasaanadiyada ku tuntaan, ay dad kale u qayla dhaamiyaan, dee ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa ayagu maxaa Daahir Calasow bay rabeen mase waxay rabeen nimanka la yidhaahdo Hawiyey rabeen?
Haddaba waa Liigooni oo afka furtay, islamarkaana dhalinyartii matalaysa ku matalaysay TikToka beesha sharafta iyo karaamada leh ee Gaaljecel Samow ayuu mataqaanaa u gar dhiganaya oo leeyahay: meesha ma Hawiyaa dooneyseen mise Daahir Calasow? Maadaama aniga Garyaqaan iyo Don Carlo, Ayuub iyo dad badan oo tiro badan ay kasoo muuqdeen meesha, ma Daahir Calasow iyo Cabdullaahi Yar miyaad rabteen mise Hawiyaad rabteen? Waa su-aal aada u fiican. Kow, waxaan rabnaa inaan taxliilino meesha bulshada labada qabiil ee Hawiye guud ahaan iyo mataqaanaa walaalahood Gaaljecel shacab ahaan arrinkaanu ma quseeyo. Dhalinyaro meeshan ku baashaasha marna iscaawisa ayuu quseeyaa. Waa Cabdulaahi Yare iyo Daahir Calasow iyo Amooro dhinac ah, saddexdaa iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha Gaaljecel oo TikToka caanka ah, sida kii magaciisa, magacyadooda hadda aada buuba ii dhibaa, ayaa ishaysta. Kow, intaa waa inaanu garanaa inuusan arrinka intaa dhaafsiisnayn. Laakiin isla dhexdooda markaan dhahno, Liigoona hadal muhiima ayuu ka hadlay. Wuxuu yiri: ma Daahir bay rabeen mase Hawiyey rabeen? Jawaabtu intaana siinba xilligaa waxaa joogay nin Idris Bebel yaraa warka uusan dhimin. Wuxuu yiri sab aan micnaha munaasabad aan lagaa wicin iyo meel aan mataqaanaa lagaga yeerin ayaa tagtay, sidaa la ajligeed haddaad tagtay haddii kaleba qiimo meesha kuma aadan fadhin. Si kale haddaa loo dhigo, Hawiye ma mateshid. Daahir Calasow ayaa fikir public fikir muuqda ah ama mataqaanaa dadka hasaa la rabay, adigu laguma rabin camal, jawaab noocaas u dhiganta ayuu siinay. Aad baana ula yaabay mataqaanaa sida uu hadal heli og yahay iyo mataqaanaa karbaashka uu ku dhuftay. Sida doonto ha noqotee, anigu haddaan marka teydii haddii aan galo ra'yigeyga, Liigoon waa saxsan yahay. Dhalinyartu weli cadow asaga wuxuu isku arkaa oo sheeganaya isku arkaa, ayaan dhihina kelmadda ma qurux badna, walaalkay ma qabato, inuusan mataqaana Daahir Calasow uusan ka liidan hadduusanba ka fiicneen. Aniguna aragtideeda dhab yar ma shidaan leeyahay, waaba ka fiican yahayba. Calaa kulli xaalin, waxa weye wuxuu taagan yahay gar baan dhiganayaa, mataqaana waa laisku baaba'ayaa. Waxaan leeyahay dhalinyartii matalaysa ama ku matashisha beesha Gaaljecel Samow, waxaan leeyahay inaa Liigoona waa ka qaldan tihiin, aad kasoo mataqaanaa aad kasoo garbaxdaan, raaligelina siisaan. La xisaabtanka Daahir iyo maxaa la dhahaa Cabdulaahi Yare iyo Amoorana Aad si shaksiya ula xisaabtantaan oo mataqaanaa meel iska saartaan, haddaad la daramaysaan iyo haddaad ka cadgoosanaysaanba. Intaas waxaan raacsanaynaa intii kaftanka ahayd. Soo dhawaada.
Waan idin salaamaya, asxaab. Xagee ustaa? Xilli xagee u labistay? Qur'aan duuba. TikTok ma TikTok qur'aan gelinaysaa? Qur'aan iska dhaafe. Profileka haddii aad sawirkaaga soo saarto, waad iga furan tahay. Saddexdaada qabtaa, boorsadaada qaad.
Kaasuna wuxuu ahaa Idris Bebe oo fartiin dhinacyo badan leh noo soo bandhigay. Ugu horeyn aan ku bilaabno ujeedkeena xagga kaftanka. Gariiqaana waxaa jirtay muuqaal gacan salaaxaysa noo soo mataqaanaa oo noo soo bandhigay. Haatanna ina adeerkii waa Idris Bebe oo afka cunto loo gelinayo. Haye, intaasu maxay aad mataqaanaa aad ka dareemeysaan ama idiin muujinaysaa? Bareejo miyaa? Su-aasheedu waxa waaye, ma bareeja mase waxa waaye waa wax mataqaanaa alle isku aadiyey? Sida doontaba ha noqotay, ujeedka labaad oo ah in ninka ragga gabadhiisu uusan jecleen in sawiradiisa ama muuqaalkeeda uu soo dhigo ay soo dhigto online-ka, si mataqaanaa reerka uusan u burburin. Isla markaana wuxuu u hanjabayaa, waa ku furayaa ayuu leeyahay. Midda labaad waxaa weeye, ma ay qurux badna, waayo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaanba waxaa fiican in la qarsado, maadaama ay dahab yihiin, maadaama sharaf iyo karaamo yihiin. Wixii qarsoon baa sharaf leh. Hase ahaatee maamada ummadda islaamka, ummatul muuminiinta, sidii Caaisha oo kale, waxa weeye dadka qur-aan iyo axaadiis tacliim bay bixi jirtay, oo axaadiistii waa laga qoran jiray oo waa laga baran jiray oo waa loo soo aqoon doonan jiray. Ma ogtahay, macalimad ayay ahayd. Sidaa la ajliya dumarka Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ku manaysto cilmiya inay dadka baraan waa mataqaana waa halkeeda. Marka nidaam toosan oo islaamiya ayaa jira, gabadha inay macalimad noqon karto, dadka qur-aanka iyo mataqaana hooyooyinka, iyo hadda gabadha Soomaaliyeed oo walaalkeen oo qabo kale, in hooyooyinka qur-aanka ay barto ama mataqaana gurigeeda loogu yimaado ama si mataqaana life ay u barto, waa halkeeda. Laakiin waxaa un muhiim ah in gabadha muslimadda markay ragga ay waxbarayso, haddayba rag ayba qayb ka yihiin, waayo online-ka dabcan haddaa mataqaana meel oo member ahoo mataqaana gooniya, aad bay arrinka u fiicantao dumar bis ah loogu talagalay, qofkii soo aan dumar ahayn yimaada block oo la saarayo mataqaanaa saas u nidaamsan, waa gooni. Hadday noqoto inay si public cid walba ay u gaarsiisana, kaba sii fiicano, ma xumee. Laakiin nidaamka ah in gabadha muslimadda markay rag la hadlayso, ay waxbarayso ama wax u gudbinayso wanaagsan, oo in hadalkeeda ay adkeyso, waa mataqaanaa aysan abuba macaano iyo bebi iyo waxa waa hadallada ragga beerkooda mataqaanaa dhibka gaarsiin kara. Intaa dambe waa ra'yigeyna aanu ka qabno fartiinta oo muujinayo mataqaanaa walaalkeen noo soo gudbiyey, waa Idris Bebe, kheyr Allaha siiye. Adigu fartiimaha ma kaaga muuqda mise fartiimo kale? Su-aalahaasoo dhan waxaanu rabnaa inaad noogu soo jawaabtaan mataqaanaa maxaa la dhahaa, commentiga inaad noogu soo qortaan. Hadday fartiimaha ah in gabadha Soomaaliyeed la qarsado, isla markaana aysan muhiim ahayn aqoonteedana caruurteeda iyo mataqaanaa ehelkeeda ay ku ekeyso, iyo intii mataqaanaa darisaho u imaan kara, si kooban gurigeeda ugu imaan kara iyadoo xifidsan gurigeeda joogta. Haddii laakiin ay noqoto in online waxbarasho ay bixiso, ay muxaadarooyin jeediso, arrinkaasi kuley asaga xataa ma ogolo, waataa hadalkiisa ka muuqata. Laakiin ra'yiga iga soo baxay waxa weeye in la qarsado inay tahay. Ugu dambeyn, yaan war idinku daalina, idinku qarsiga oo ninkaa oo qarsanayo ma ku raacsantihiin? Waa su-aal. Labo, haddayba noqotoba inaad ogoshihiin inay aqoonteeda ay dadka barto oo mataqaanaa Qofkii kelimad diinaya taqaana waajib iyo waxa waaye ayaa ka saaran, walow ha balaquu cani walow aaya ayaa saaran, iyadoo axaadiiska iyo waajibka gudanaysa iyo dardaaranka nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam. Ma aaminsan tahay inay ku ekaato waxbarashada, aysan jirin sheeka maalayacniya iyo abo macaan iyo xabiib iyo xayaat, arrimaha mataqaanaa hadallada jilicsan ee ragga mataqaanaa ay sida culimmada ay sheegtay dhib gaarsiin kara? Waxaan filayaa in su-aalahaasi aad hadda mataqaanaa aan bayaanshay. Waxaan idinka doonaynaa inaad noogu soo jawaabtaan ra'yigiina ah waxa aad mataqaanaa muuqaalkii u dambeeyey iyo guud ahaan muuqaalada wixii idinkaga baxay guud ahaan inaad noogu mataqaanaa maxaa la dhahaa nooga soo jawaabtaan. Su-aasha kaloo xigta aan idin weydiinayo waxa weeye wixii aad jeceshihiin inaan soo kordhino, wixii qalad ah oo inaga dhacay xataa inaad nasaxdaan. Dabcan waa walaalkiin Cabdisalaan iyo Hawaaro Wanaagu isku duuban oo idin leh soo dhawaada. Like-ta, share-ta, subscribe-ka waa xaggiina. Durdur baanu ku soconaa, 230 baan maraynaa, meel fiican baan maraynaa. Hadda idinkana mataqaanaa subscribe-ka noo saara, waa idinka soo dhawaada, waa mahadsantihiin.